Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta xilka ku wareejiyey duqa cusub ee degmada Beledweyne loo soo magacaabay. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa wariyahayaga Shukri Baryaare Maxamuud.
Duqa cusub ee degmada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin oo dhowaan loo magacaabay xilka duqa degmada Beledweyne ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey xilka loo igmaday, waxaana madasha xil wareejinta goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ammaanka, maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah. Ugu horreyntii waxaa madasha xil wareejinta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, isagoo duqda degmada ugu hanbaliyeeyey xilka loo soo magacaabay kuna wareejiyey feelalka shaqada.
Waxaan u malaynayaa xoogaa isbeddelka badanu wuxuu keenaa hal khasaare. Dadka siyaasadda danaynaha ummadda ku badanaya, kabacdina wuxuu noqonayaa cid harsataba in la waayo ya oo ay noqoto dad iska nabad ahaa. Marka waxaan leeyahay walaashay Nadar, duqa magaalada, hambalyaan ku leeyahay, ku soo dhawow xafiiskaaga. De annagoo aanaan xil haynna waa wada shaqay jirnay, annagoo midkeen xil hayana waa wada shaqay jirnay. Haddoo aan labadeennu xil isla hayna, waxaan filayaa inaan wada shaqay doono haddii Alla idmo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadashay duqda cusub ee degmada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin, waxaana ay sheegtay in ay sii laba jibaari doonto howlaha shaqada bulshada ee degmada oo ay markii hore si mutadawacnimo ah ugu shaqayn jirtay.
Waxaan maanta joogaa Beledweyne, joogi jiray, ka shaqeyn jiray anigoo si anoon xil u magacaawneyn aan uga shaqeyn jiray dalkayga iyo dadkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay intii inaan sii labalaabo. Marka war badan ma lihi.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Maanta dee munaasabadda aan joogno waad ogtihiin, maayar cusub baa mar dhow lasoo magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaar uu noo soo magacaabay Marwe Nadar Tabaax Maalin. Runtii hambalyaan la wadaagayaa dadkii hore oo hore u hadlay, hambalyaan leeyahay. Midda kale, dee Marwe Nadar qof maamulka cusub ma aheen, qof nala joogtay ahayd, qof nala shaqaynaysay ahayd, qof naga warqabtay ahayd. Waxaan ogahay, waan xasuustaa nuqda yaraan soo qaadanaa, xilli ay abaar ka jirtay degmada Beledweyne ay dadku dhidhinteen, uu guddoomiyaha maamulka gobolka hadda jooga xilligaas markaa guddoomiye ka ahaa ayaa wuxuu amray in dadka kijima loo sameeyo, raashin lagu qoodiyo, waana guddoomiye ugu horreeyey uu ahaa oo runtii tallaabadaas qaado. Kijinadaas guddigii la magacaabay ayaa iyada madaxa maaliyadda ahayd, annagana xisaabiyaan ka ahaa. Xaqiiqatan dhaqaalaha ama hay-adaha tabarucaaday ahayd badanaa ayadaa lagu soo aruurinayo. Si hufan oo wanaagsan ayay ammaanadaas u gudubtay. Marka waxaan taas ka wadaa macnaa in qof nagu cusub aysan ahayn oo hadda hawshan ku cusbeen, qof nala joogtay ahayd.
Runtii maanta waxaan rabnaa in soo dhaweyno walaasheen Nadar Tabaax Maalin. Runtii Nadar Tabaax aniga si qaasa maaragtay, si qaasaan maaragtay dadka isaga dhaweyn oo shaqooyin badan oo bulshadan aan iskala shaqeynayno. Runtii waa sababta aan jeclahay inaan u garab istaago walaashay. Waxaanan aaminsanahay inay wax badan bedeli karto, inkastoo maaragtay mar walba dee magacaabid ay socotay ay dhibkeeda leedahay, oon rajaynin in laga gudbo maaragtay magacaabista duq magaalo oo la sameeyo golihii deegaanka ahay, councilka ahay oo maaragtay oo la isdooranayo oo maaragtay wax badan ka qaban lahay degmadan iyo baahiyaheeda. Waxaan rabaa marka Nadar inay howlahaas oo soo jiitamayay oo hadda rag ka shaqeynaya barnaamijkaas sida guddoomiyihii hore ee Buuliburto oo fadhiyo in arrimahaas la dardargeliyo.